Boorbaraha ama qaso ama caanaha freshka ah ya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo wada dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim aan leeyahay, maasha Allah, kula caam antum bikheer. Ilaahay markiinoo cafiya caafimaada Ilaahay ka tuugeynaa iyo cumar dheer oo cibaado leh. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Fadlan haddaa nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, nagu dhiirigeli, gambaleelkana furo, nagu dhiirigeli insha Allah. Like fara badan noo saara insha Allah, like badan iska saara, like hala badiyo insha Allah. Waxyaalo fiicanaa nin wadaa insha Allah. Waa kas kumid qurux badan oo qalbiga indhaha u roon insha Allah noo reeba. Filinkana share gareeya, dad oo u baahanaa zero, adigana iska sii sadaqeyso, sii share gareeya insha Allah. Isku dhiidhiiba filinka, share gareeya insha Allah, shareka hala badiyo. Maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxaa nin wadaa alaabtan oo wejiga ilaa lugaha cadeynayo, meel kasta oo u baahan tahay. Hair to the toe waay alaabtan, ma fahanteen? From hair to the toe, from face to the toe waay. Meel kastoo cadeynaa, meel kastoo ku cadeynaa oo ku nadiifina. Waxaa u cadaynaysaa sidii caanoo kale, maasha Allah, زي الحليب, زي ال milk camna naqanaysaa, caanoo kale oo cadaanaysa mujeedin. Waa creamy, waa super nice ya. Waa cream usugan oo ujeedin habkan u haweeye iyo habkan u suubiye. Step by step aan tusaya insha Allah, one by one oo arkaysiin ingredientyaalka isku dardaraayo. Waxaan leeyahay filimka insha Allah ha iska gudbinin, filimka ha degdegin. Alaabtan waxaa la dhahaa busurca waa, ma fahanteen? One, two, three, 3 beri oo kugu cadeynaa, 3 beri maaragta. Hadaa laasimtid 3 beri u marsatid, straight away wuu kusoo saaray. Anaa nii huwa. Waxaan leeyahay please filimka ha la isku gudbinin, filimka dhammaystiro bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada ee daawasho wacan insha Allah. Hala soo dhawaada, hala ismartiyeenin. Channelka channelkiina waaye, gabartana gabartiina waaye. Waxaa noo wadaa alaabtan aad iyo aad u fiican oo skinkeena noo qurxinayo, maadaama soon lagu jiro, ciid intii la gaaro. Waxaan rabnaa insha Allah inaa las cadeeyo, las qurxiyo gacmankii, wejigii, lugihii, meel kasto yah. See waay, waxaa loo baahan yahay las qurxiyo mahe insha Allah. Hala soo dhawaaday, waa kas insha Allah. Daawasho wacan aan leeyahay, isla socod wanaagsan ee ila arka insha Allah sidaan u suubinayo. Soo dhawaada. Waa kana, waa kana asxaabteyda, waa kana. Waxaa noo wadnaa alaabooyinkan isku dardarayno oo jirka noogu dhigayo sidii xaliib oo kale, noo cadeynayo oo noo qurxinayo oo yaa salaam, yaa salaam ya, oo jirkaaga beautiful ku noqonayo insha Allah. Intii la ciida la gaarin insha Allah, before ciid inaa las qurxiyo waaye. Ciid ciidaa soo dhow, jismigan inoo dhilaalo, qurux badnaado, nadiif. Cabaayada markaa gashatid oo jismigaaga sidii gold oo kale Ilaahay inuu ku nuuriyo insha Allah, xaliib oo kale u nuurtid. Okay, inta waxaan ku wadanaa mukawinaadka. Wuxuu kamid yahay khayaar oo kamid yahay, khajaar oo cucumber. Khajaarkana waxa oo aan suubini waa ujeedeen, waa hoole, waa la hoole. So step by step ani tusaya ingredientskan saan iskugu dardarayo iyo saan u suubinayo. Please girls, please gabdho yaa banaad, take your time, don't rush. Filimka markaa fiirsanaysid, don't rush yourself, take your time, watch it. Timekaagu qaada, step by step u fiirso. You're gonna enjoy it, definitely you're gonna enjoy it. I promise you, you're gonna love it and you're going to try insha Allah. Waa subsi doontaa insha Allah, saasoo kale u subsanaysaa. Inta waxaan ku wadanaa sidaan igu tusi, waa qajaar, cucumber oo aan shiiday. Waa kanaa cucumber oo shiidne waaye, cucumberhanaan shiidne, waa kanaa. Intaan ku shubinaynaa. Bismillaah, bismillaah. Cucumberha dhan aan u baahan nahay, waxyaalaha aan ku dardarayne insha Allah waa ila arkaysiin. So step one, cucumberiyaan ku darsanay. Step two, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan rabaa inaan isku kariyo, caanaan ku shubay. Laban waa xaliib, xaliib waa caano oo milk ya. Caanaha iyo waxaan isku daray iyo khayaarka, waa ujeedin, khayaarka iyo caanahii waaye. Waa ku darayaa as much as you want, any milk oo adi haysatid, any milk, caanaha boorbaraha ama qaso ama caanaha freshka ah ya, any milk oo adiga oo jecesha oo skinkaaga ku soconaayo ya, aa ku marsa karta, aa ku darsan kartaa ingredientskan. So waxaan ku darsanaynaa waa inta coconut flour waaye, coconut flour. Coconut flourkaas aan ku darsanaynaa.
Coconut flour waaye. So let me show you guys. So ogyahay, so in case in future saa usoo gadatiin camo coconut flour kan waa bacdan, waa masiwir ka qaata, masiwir ka qaata, dhag dukaamaka taga, meesha macmacaanka lagu gado aa lagu gadaa. Waxaa waaye qumbo shiidan, waa sidii borbor oo kale. So it's the best for the skin as well. Skinka aad iyo aad ugu fiican yahay. Yaa salaam oo ka dhigayaa. So coconut flour aan ku darnay baaquligan inta iska sii dhig. Waa kanaa, saasoo iskugu qasaynaa. Waxyaalaha kale aan ku darayno ya waan isla arkaynaa insha Allah, step by step, tartiibkiina u fiirsada, ha isdadejinina. Ya alaabtan waxaa la dhahaa 1 2 3, 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan ku kalkicina. So waxyaalaha kale aan kusoo dardarsanayno waani tusayaa. This film is not done yet. So alaabtana waxaan suubinayaa xoogaa yar aan qandicinayaa, just a little bit heat, xoogaa yar aan karinayaa, just a little bit, and then waa soo shiidayaa, waan igu soo noqonayaa. I'll be back in 2 minutes. Aan kusoo suubinaya shaqadaaseti. Xoogaa yar aan karinaa, markaan kariyo haddana waa soo shiidayaa, blenderdan kusoo shiidayaa ama khalaatada ama makiinada yaanyada lagu shiidayo, midkaa qabtid, khalaata, makiinada yaanyo shiido ama blender haddii ku yaalo waa ku shiidi kartaa. And then waan igu soo laabanaya in 2 minutes. Stay with me, meelna ha tegin insha Allah. Filinkan indhaha ku hayso, aad iyo aad ku anfacaya walaash. Waa kana walaalahayga qaaliga, waa nigu soo noqday caaga. Waa kana. Waxaan u baahannahay geedkan oo lagu miiraayo oo waxyaalaha lagu miiro. So step by step waa nii tusaayo. Waa kana, khalaatadan kusoo shiiday, waa ujeedeen. So waan fureynaa. Waa kana the cucumber iyo caanihii iyo coconut flour waa isku soo shiidnay. And now waxaan u baahannahay inaan saan u nadiifino. Waa nadiifineynaa. So waa nadiifineynaa just like so. Waxaan u baahannahay inuu noqdo smooth, inuu smooth noqdaa u baahannahay. Waa kana, maasha Allah, waa ujeediin, ujeediin. So saasoo marinaysaa. Saanaa suubine. Khajaarka wuxuu fiican yahay marka oo la shiido. Markii dhacaanka laga miiro kaligiis wax badan ma kasoo baxayo, laakiin markaa saan loo miiro is the best. Markii saan loo miiro is the best. So waxyaalahii dhanaa ka heri, waxaa ka heri flourkii iyo waxyaalahaasaa ka heri. Wixii kale uu baxayo wuu baxayaa. Markaas is gonna be empty. Waa ujeedaan, wax badan ma ka herin. All is gone inside. Si fiicana usoo shiidi, wax badan ma ka herin, waa ujeedeen. So all done. Allaha kale oo dhinacaana ka herin waa kana. So saana subinaysaa. Okay, waa kana isigoo nadiifsan, smooth, waa ujeedin. Nothing is inside. Wax wasakh iyo ama qolof qolof iyo waxyaalahaas ma ku jiro. All clean, saasa loo baahan yahay. Creamkan waa cream aan caadi ahayn oo wejigaaga kugu cadeynayo. In just 3 days skinkaagu ku kala furaya. Waa all natural ingredients. Fiirsada insha Allah, filinka ha iska dheereen. Okay, waa kana biyaha cucumberha iyo caanaha iyo and the coconut flour waa kana. So hadda waxaan kusoo darsanaynaa saabuuntan oo shiidan by Lovely, by Fair and Lovely. Fair and Lovely waa kana saabuuntan waaye, Fair and Lovely. Yeah, waa xoqe, waa kana Health Glow Soap. Allah, ma fahanteen? Health Glow Soap is by Fair and Lovely. Saana u xoqe, waa ujeedin, waa xoqe, mashiinka lagu xoqaya ku xoqe. Yeah, waa kaas. So Lovely, Fair and Lovely is here. So waa ku daraynaa, waa ku daraynaa. Waa kaas. Alaabtan inana caadi ma aha. Wuxuu kuu cadeynaa, maxaa kaa gal, way isku dhilaalayaan. Okay, Fair Lovelyga aan ku daray. We just mix it, mix it, yeah. Kadibna anaan tusaya wixii kale aan suubinayno. Waa kana.
Waa kana ya. Haddana waxaan kusoo daraynaa saabuuntan oo Dianada ah, Diana soap, Xabat Al-Shabaab. Waa majeeda alaabtan waxaa lagu yara acnegay bixisaa, Xabal Shabaab ay bixinaysaa. Xabal Shabaabka waxaa laga wadaa acnega dadka qabo oo nabraha qabo. Saabuuntan wuxuu u fiican yahay dadka nabraha qabo. So alaabtan waxaa ku jiro cucumber, caano, caanaha ka adin ratid iyo coconut flour ku jiro. Waxaan ku daraynaa Diana soap by Xabat Shabaabka oo bixinayo acnega oo bixinaya. So the super amazing, skinku u fiican yahay, nabraha dhanoo kaa nadiifinaya, nabraha wejiga uuna cadeynaa. Nabraha markay ka baxaan wejiga waa cadaana maho. Waa kana. So Fair and Lovely, Fair and Lovely is there. Haddana waxaan ku daraynaa Diana soap aan ku darnay. Waa kana ujeeda, waa kana asxaabteyda. Ya, wuu isdhulwaya, mujeedin, wuu isqabsanayaa, wuu isku dhilaalayaa tartiibkaaga. Intaa waxyaalaha isku dardarayno oo alaabooyinka la isku dardaraayo, waxyaalaha kale way sii dhidhilaalayaan. So you don't need to worry about anything. Wax dhan oo murug ee ma jirto meeshaan. Ya, saasa ugu darsanaysaa, wuu dhilaalayaa. Haddaa ratidde makiinadaa gashinaysaa, buf aa ka siinaysaa, waa la dhilaalinaa, waa la shiidayaa. Markaan shiidno isla arkaynaa. Haddana waxaan kusoo daraynaa yogurt. Yogurtaan kusoo daraynaa, yogurt. Ya, waa ka yogurtaa lagu daraya. Any yogurt oo haysatid, yogurtka oo ku yaalo, any choice kaaga oo talaajada ku jiro waa isticmaali kartaa. So waa kana, majeedin, yogurtkiina waa ku darnay. Inta iska dhig, waa ku qasaynaa. Markaan isku qasno, haddana wax kaloo sii dhiman aan kusii daraynaa. Hadda waxaan suubinayaa, waa isku soo dhilaalinaa. Markaa isku soo dhilaaliyo, ya, makiinada aan gelinayaa, waa soo shiidayaa for 30 seconds or 20 seconds aan soo shiidaya, because it's waa siga smooth, waa ujeedin, laakiin soo yar wax yaraa u dhiman. Waa soo shiidayaa for 20 seconds aan kusoo shiidayaa, and then waan igu soo laabanaya asxaabteyda, insha Allah. Stay tuned, ha ka tegin. Waan igu soo noqonaya, and then waxyaalaha kale u dhiman oon ku darayno aan isla arkaynaa, insha Allah. Filimka ha iska gudbinin, daawo, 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 insha Allah. Intii dhammaadka waa ka faa'iidi doontaa. Waxyaalaha kale aan kusii dardarayno, insha Allah, ila arkaysaa. Joog, insha Allah, meeshaada joog. Asxaabta, waani usoo laabtay. Waa kana, waxaan inta ku wadnaa saabuunooyinka isku dardarnay iyo yogurtka aan soo shiidnay iyo cucumber, the coconut flour and the soaps, wixii dhan intaan iskugu soo darnay. Waa kana, is ready. Waxyaalaha kalean ku dardarsanaynaa, stay tuned. Waa super smooth, mujeedin, wax dhan ma ku jiro oo kuuskuus ah. Is the proper cream waay alaabtan. Waa ismarinay, waa ismarinay. Ya, khabarkaagaa soo yeeraa walaahi. Cadaantan intee kaaga imaadyaa lagu dhahaa. Ya, waa kana, super smooth, mujeedin, wax oo maku jiro kuuskuus iyo wax kale iyo wasaq wasaq waxaas maku jiro. So kanaan xagga iska dhigayaa, wixii kale aan ku darsanaynaa isla arkaynaa, aan isla joogno. Waana igu soo naqday asxaabta. Waa kana, ujeedin, waxyaalaha hadda noo dhiman kale aan ku darsanaynaa. Super creamy waa ujeedin, super cream. Ya, waxaa ku jira yogurt, waxaa ku jira laba saabuun, Fair and Lovely, Diana ku jirto, waxaa ku jira milk, waxaa ku jira yogurt, cucumber. Ya, waxaa lagu daray, waxaan kaloo ku darsanaynaa hadda noo dhiman kan waxa waaye rice flour. Ya, bariiska shiidan waaye, rice flour, bariiska shiidan, rice flour. Okay, so the rice flour is this one. Kanoo ka subsanya the rice flour, ujeedin, kan waaye. So please ha isdhihina saas, maxaa dhihi jiray, waxyaalo kale waay, ma fahanteen? So that's the rice flour. Rice flourka intaan iska dhigaynaa. Waxaan ku darsanaynaa, we need the rice flour inaan ku darsano our skin lightening natural care. Saana ugu diraysaa, slowly, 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 slowly u khasaysaa, tartiib tartiiba u khasaysaa, tartiib tartiiba u khasaysaa. Ya, tartiib tartiiba ugu daraynaa, slowly, slowly, sidii doorsho kale adoo khasaysa camal aa loo baahan yahay.
Tartiiba u qasaynaa. Mujeeda cream oo soo noqonayo, mujeeda waa soo kagooya. So slowly slowly ugu daraysaa. Why? Because ma rabno inuu bumpy naga noqdo, ma rabno inuu kuuskuusto, inuu naga kuuskuusto ma rabno. Waxaa rabnaa marka oo skinka la marinayo sidii creamka cama inuu smooth u ahaado oo soft u noqdo. So aliyo dambeeyaan ku daray. So intaan dhigayaa baaquligaas iska dhigay. So waa kana, ujeedin, cream oo noqdo, soo dhan cream oo noqde. Ya, waa sii qasayaa. Haddana waxaan kale kusoo daraynaa, waxaan kale ku daraynaa, waa soo shiida, iska shiida asxaabteyda. Markaa gurigiina ku subsanaysiin, iska shiida. Markaa shiidiin oo kasii fiican yahay. Waa kaas. Waxaan ku darayaa wax yar oo plain flour ah, wax yariis, just a little bit, yeah, on plain flour aan ku daraynaa, just like this. Ujeedin, plain flour saas ugu daraynaa. Waa ku qasaysaa, slowly slowly ugu qasaysaa. Ee burku ku kuustaa, iska ilaaliya. So take your time markaa qasaysid. Markaa burka ku qasaysid, burkuu ku kuusanayaa. Be careful, bumpy bumpy oo kaa naqanayaa. So bumpyga ma rabno. So it has to be mixed oo si fiican oo u mix garaysmo. So it's ready, waa ujeedin. Burka cad wuxuu kaa caawinayaa usigana inuu skinka lightening oo kusiiyo natural ah, wuu cadeynaya wejiga. Waa kana, ya, waa kana, ujeedin. Waxyaala si fiican u qasaysaa. Si fiican markaa u qasno n wuxuu noqonayaa kaale arag, is gonna be ready. Si fiican u qasaynaa. Waa kana, asxaabteyda, waa kana, saanaan kusoo dhameynay. Markii oo maaragta oo qalaatadii iyo wixii burkii aan isku daray, rice flour, plain flour, wixii dhan aan ku wada daray, waa ujeedeen. Hadda waa kana, saaran kusoo dhammaaday. Waa noo diyaar inuu skinka la mariyo, wejiga la mariyo. Si saana loo baahay inuu ahaado, majeedin, saas, ya, saas inuu ahaado, thick inuu yahay, cream waa, majeedin, isigoo dhan waa cream, waa cream, waa alaabtan, waa cream, waa cream, waa cream, majeedin. Saas u marinaysaa skinka, saas u marinaysaa, ya, waa ku dhaafaysaa. Markaa ku dhaaftid, markaa ku dhaaftid, markaa ku dhaaftid 10 15 minutes and then waxaa subinaysaa massage. Waa ku masaajinay, gentle massage ku subinaysaa. Dhag, skinkaaga wuxuu ku noqonayaa, yaa salaam, oo beautiful oo clean and nice, ya, oo ku noqonaya insha Allah. Asxaabteeda, waa kas. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad tijaabisiin oo saas u suubsatiin. Aniga hadda caaganeeti every single day waxaan ka baxsanayaa two or three spoons, ya, two or three spoon aan ka baxsanayaa. The rest they going in the fridge, yeah. Every day aa marsanaysaa insha Allah. For couple of weeks waxaa arkaysaa adigoo dhan skinkaaga oo skinkaaga isbedelay oo skinkaaga qurux badnaaday aa arkaysaa insha Allah. Waa kaas, saasoo marsanaysiin gacmanka dhan, meelaha faryaha mamadooga ah, knuckleska iyo meelaha knuckleska markino inta, ya, gacmanka cilaan inaa la saara loo baahanya moo. Meelahaas dhan iska nadiifiya, saara, mariya, leave it for 10 15 minutes. Markaa ku dhaaftid ee ka dhaq, ama you can leave it as long as you want to. You can leave it as long as you want to, because waxaan dhan waa waxyaalo caadi oo dabiici ah. Alaabtan aad saa ujeediin, talaajadan gashanaya. Every day markaa ratid wax yar leeg soo baxsanay, ya. So waa kana, walaalahayga, sidaan igu sheegay ee waxaan ka wadaa caaganeeti talaajadoo galaya in the fridge. Dawoolkiisna waa kana, saas u xiranaysaa, ya, dhac, waa xiranay, talaajada gashanaysaa. Markaa ratid the next day oo soo kacdid, waxaa yeelaysaa qaad yaraa soo qaadanaysaa, spoon like this, ya, waa baxsanaysaa saan, ya, waa ku shubanay two spoon or three. Waa ujeeda, soo dhan waa cream, cream, ujeedin, ya. Skinkaa marinaysaa every single day. Alaha kale kuu hiro, waa xiraysaa, talaajadaa geline, safe to use, ujeedin. Waa kana, ya, waa kaas. Caaga talaajadaasaan u gashanaysaa, inta kalene waa isticmaalaysaa. Wejigaaga marsanay, lugaha marsanaysaa, qoortaa marine, meesha allo oo markaas oo ugu baahan tahay aa marsanaysaa. Waa safe to use, waa super nice and good insha Allah. Saasoo kale u tijaabiya. Naagtii nool aasaan u subsan karta, naag nool, ya, naagta xay ee maaragta isqurxiso. Naagta kale ka dhamaatiyo dhimatani korkeeda iyo wejigeeda mataqaano iyo timaheeda mataqaano, ya. Soo halis nooleeyaan in lahaa naagahiina fadhiga ha laga kaco insha Allah. Saasoo laisku qurxiyo. Waa nii soo dadaale, adinkana ii dadaale insha Allah.
Intaan laga tegin filinkan, subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kuu dhaafin everything oo qurx isqurxiska aan soo wado, inuu ku moodo filinkiisa oo ku dhaafin, insha Allah. Like-gan hala badiyo, comment qurux badan, share-kan ku dhufta. Ya waxaan naga mahadcelinaya dhammaantiina daawashadaa daawatay. Thank you so much aan kuleeyahay daawashada daawatay, aad u mahadsan tahay. Ya insha Allah wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laabanaynaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.